Oo qayladhaan ku dhufata. Waxaa kaloo nala joogta SOS oo iyana nala degan, oo iyana mararka qaarna wixii awoodeeda a kari karta ay soo dhiibto, aan ku qaylino soo gudbiya. Waxaa jira ganacsato ballaadhan oo gobolka iyo degmada degan oo markay wax ku naga bataan aan u qaylo dirano, iyaguna na soo contribute gareeya oo wax nala qabtaa. Waxaa kaloo jira mashruuc ay dowladda hoose hormuud ka tahay oo lagu tayaynayo dadka danyartii inaanay baryinun oo baryinun la taagnaanay, inay wax qabsan karaan oo ay shaqaysan karaan. Oo iminka hooyadan carruurta haysata, haddii ilmaha mudakarka wax qaban karo, in wax loo dhiibo, la damaanad qaado, dowladda hoose damaanad qaadato, dabadeedna uu qofkani la soo bixi karo wixii lagu aaminay, oo marka uu soo saaraba loo kordhin karo. Marka aad iyo aad iyo aad baan runtii aan intii awoodeeda ah, kolley lama dhammayn karo, cid wax dhamayn kartaa ma jirte, aan uga warhaynaa dadkeega.
Weydiin lahaa waxa weeye, wax dhacday dhowaan runtii dowladda hoose markii hawl la qabanayo kolley dee dhibaato iyo waa ka imanaya runtii. Marka gudoomiye, dhowaan howlahan drainage-ka waddooyin baa banaynayseen, taasi waxay keentay haddana inay dee dad badan masaakiin ahoo qudhoodu dee aan weli diyaar garoobin ay dowladda hoose gashay. Horena dowladda hoose dadka waxay uga cawdaan had jeer iyaga oona siinin ogeysiis ku filan inay sidii magaranaysa ciidamadii aan isla garanayna uun deg deg dadka loo galo. Dad badan bay dhibaata ka soo gaadhay. Arrimaha noocaas oo kale maxaad ka leedahay?
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwanba ciidamada waxaa loo sameeyey de inay nabadgelyadii amniga ilaaliyaan. Looma sameynin inay muwaadinka dhibaanay, garaacaanay, ay xuquuqdiisa lumiyaan looma samaysanin. Haddaan pointkaas dul taago, horta marka hore xaafadan Barwaaqe iyo Daaroole waa xaafaddii anigii laiga soo doortay anuu maayarkii magaalada ah. Waxaan aada ugu faanaa ama wax jiraba ah, waxaan ahay xildhibaankii keliya ah ee markii hore codka reer Berbera ku soo baxay. Qabiilku haska jiro, dee nin walba qabiilkiisu waa dooranayay, laakiin nin loo midoobay oo ay cid kastaaba oo ku nool magaaladan, qabiilka doonaan ha noqdaane ama jinsiyadda doonaan ha noqdaan ama qoomiyadda doonaan ka soo jeedaanbe, ay intooda badan codka siisay. Waxaan halkan u nimi inaan dadkii wax u tarno, aan wax u qabanno. Tusaale ahaan oo kale, iminka xaafadan lacagta u qorshaysana la doonaya in la geliyaa waxay noqonaysaa half million. Meel Berbere laga geliyey habeeraatee ma jirto. Half millionkaa la gelinayaa haddii ay balabalo ama kabarhqaad u lumino magaalada dhan mustaqbalkeedii, dee horta waa ayaan daro. Qofkuna markuu ku dooranayo waa inuu fahmaa wuxuu kuu doortay waxay tahay. Wuxuu kuu doortay inaad wax u bedesho, wax wanaagsan u keento. Xaafaddan waxay naqaanaa imika xaafad laga soo guuray oo dadkii lanaa iskaga soo guureen oo dadkii dabaqadii hoose ay isugu soo ururtay. Sidaa awgeed annaguna waxaan doonaynaa inay noqoto meelaha ugu waxay haystaan asadkii Berbere ay haystaan, wixii ugu qaalisanaa Berbere yaale bay haystaan. Waxay degan yihiin dhulkii taariikhiga ahaa, waxay degan yihiin meesha keliya marka ay turiisku inoo yimaado ama dowladaha kale adduunku inoo yimaadaan, meesha qura ay jecel yihiin inay soo eegaan. Waxay ku jiraan Google Earthka ku jiraan. Wuxuu ku odhanayaa, "Maayar, xafiiskaaga dhinaca waqooyi dhismayaasha ka xigaan u baahanay," buu ku odhanayaa. Marka waxaa la doonayaa iyadoo guryihii taariikhiga inoo jirana inay bilicsanaato, keena muwaadinka ku noolna meel bilicsan ku noolaado oo nadiifa oo wanaagsan oo qurux badan inuu ku noolaado. Waxaan laakiin aada uga xumahay in ay dadkii waxyeella gaadho oo waxyeeladaasi ay saamayso mid aanay qaadi karin ay ku noqoto dadkii. Waa run, ogeysiis waa la siiyey dadka, dowladda hoose ogeysiis way siisay. Waxaan odhan karnaa ogeysiisku wuu ku koobnaa marka loo eego cabashada dadweynaha, laakiin dadku waxay raalli ka yihiin ay diyaar u yihiin, dadkaasi waxay 100% diyaar u yihiin inay xaafadooda la qurxiyo, la wanaajiyo, lana hagaajiyo, lana wanaajiyo ayay diyaar u yihiin. Midhkaa haddii lagu degdegayna, dee anigii soo doorteen waan ka raaligelinaya, aad baan uga raaligelinayaa. Waxaan leeyahay waxaan u soconnaa waa wanaag. Kolley wax kastoo isbedelina manfac iyo madaro labadaba wuu yeelanayaa. Waxay igu celcelinayeen, "Ma aha Sweden halkani, halkan waa Berbera, waa halkii aan kaa dooranay." Waa runtooda weeye, laakiin haddaan anigu Sweden usoo arkay, waa inaan gaarsiiyaa xuquuqda Sweden ninka degan uu leeyahay, xuquuqdiisa waa inuu halkan ka helaa.
Muwaadinka halkaa degani waa inaan u dadaalaa ilmaha yar halkaa ku dhibaataysan, waxbarashadiisii waa inaan u hagaajiyaa, wadadiisii waa inaan wanaajiyaa, caafimaadkiisii waa inaan wanaajiyaa. Isagaan u shaqaynaya, u adeegayaa. Laakiin anigu isaga qof karbaashayo garaacaya mihi. Dowladda nimanka jirtaana waa dowlad dadkeeda u adeegaysa. Cidda lagu daynaya la daba socdaana ee maamulkaa dhan ee dowliga daba socdaana waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa madaxweynaha qaranka. Haddaan isaga laga aragna, hadba siduu u dhaqmun baa loola dhaqmi lahaa dadka.
Hore bilowgiiniba waxaa u kordhisay idigoo oogaya shaqaalaha iyo howlaha ay qabtaan xuquuqdooda runtii mushaharooyinka amaba gunooyinka gudoomiye. Baryahan dambe ku talagalkiina hore waxaa sheegi jirtay in sanad walba dowladda hoose ku talagelitaan inaad kaabtaan human resource amaba dadka ka howlgala dowladda hoose ee Berbera. Baryahan wax maxaa u qorshaysan dowladda shaqaalaha?
Shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera waxaa horyaala golaha oo ah ka ay mar walba kaga xidhan yihiin. Waxaa la ansixinayaa sharciyadoodii. Mushaaran u kordhiya imika 100% aan uga dhiga, waxa uga wanaagsan inuu horta qofka shaqaalihii sharci lagu maamulo yeesho. Sharcigan waxbuu waajibinayaa, isna waxbuu ku waajibinayaa, waxbaa waajib ku noqonaya, isna waxbaa waajib ku noqonaya oo ku waajib noqonaya, isna waajib buu gudanayaa. Marka horta waxa weyaan shaqaalaha dowladda hoose iska daa heshiis lala gale ee haddaad ku taadid warqadii lagu shaqaaleeyey keen, ma soo qaban karo. Goormaa shaqada soo gashay? Yaa ku shaqaaleeyey? Mee shaqada waqtigaa soo gashay? Xuquuq wax alaali xuquuq habeeraatay leeya ma jirto. Marka iminka marka la ansixiyo sharcigaada fulintiisu 2015-ka gebi ahaanba waxa isbedeli doonaa, waxay noqon doonaa dadku dad darajaad kale leh oo aqoontooda lagu tixgeliyo oo shaqadanu hayana aqoontiisa lagu eego oo qof kastaaba halkiisa tago. Iminka waxaa laga yaabaa inuu injineeradu iskaga jiro nimaan dugsi sareba ka soo bixin oo hor cararayo, hor yaacayo, CV-giisa baanaan cidba haynin. Marka waxa weeyaan waa in qofka shaqada loo dirayaa maxay tahay shaqadu, heshiiska lagula galay muxuu yahay, maxaad qabanaysaa, waqti maad shaqaysaa, imse saacadood baad shaqaysaa. Waxa weeye marka mushaharkiisa la tayeeyaba, shaqadan waa inuu tayeeyaa laba laabaa sida waajibku sharcigu dhigayo. Marka waxaan is leeyahay bushaare ka ballaadhan oo ka weyni inaanay jirin. Sharciga marka loo ansixiyo xuquuq fara badan iyo waajibaad fara badan oo sharcigan dhigayo ayuu heli doonaa qof kasta oo shaqaalo degmada Berbera ka shaqeeya.
Su-aasha u dambeysa, gudoomiye, infact waxaan ku weydiin lahaa horta marka hore mashaariicdii faraha badnaa ee horumarka haddii aynu u noqonno, waad ka soo warantay runtii intoodii badnayd, laakiin bal qorshaha mustaqbalka iyo sanadada cusub ee haatan fooda inagu soo haya, wax idiin qorshaysan oo aad leedahay runtii dowladda hoose maanta halkay taagan tahay aad kaga sii dhaqaajiseen, adoo soo koobaya bal ogo.
Midna waa mid ummadda iyo bulshada waxu bayaaminaysa oo cidda ku dhegeysanaysa ama cidda ku arkaysa ay kaa faa'iidaysan karto. Cabdisalaano, aad baad warayaasha kale aan runtii kaa karaameynaya. Midna waa mid iska dee xanuun oo mid xanuunsanaya, qof xanuunsanaya ku weydiinaya. Marka horta su-aasha haddaan usoo noqdo, horaad ii weydiisay su-aalo aad u cajiib badanoo wax badan oo aas leedahay waad qaban ma qaban karaysid, laakiin qalbigaaga ku jiro seed ummadda aad u qaban lahayd maxaa ka mid ah baad hore ii weydiisay oon hore uga jawaabay tan. Laakiin qorshaha bal mustaqbalka aan doonayno, golahayga kalfadhigan waxay ansixiyeen siyaasaday badan bay ayay ansixiyeen. Siyaasadaha haddaan laba mid ka mida aan kuu soo qaado, laba midoo qura haddaan kuu soo qaado, yacni viewgaaga way bedeli karayaan. Golahaygu wuxuu ansixiyey siyaasaddii horta beachka lagu maamuli lahaa. Horta samaynta waxaa ka horeeya horta maamulkaa ka horeeya. Maxaad horta haddaanu qofku haddaan gurigii dhiso ama wax walba wanaajiyo, waan maamulkii hagaagsan, gurigan qiimo yeelanayo. Siyaasadii lagu hagayey ama lagu maamulayey beachka ballaaran ee degmada Berberi leedahay ayuu goluhu ansixiyey. Siyaasadaasina dabadeedna waxay leedahay waa tixraac. Beachka Berbera waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu ka dhigno beachajka caalamka. Waanu is leenahay intii awooddiina ah horta qabashadu waa isku dayga wey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u bareeray inuu waddada Ceergaabo sameeyo iyo waddooyin kale oo fara badan oo dalka ah habeenii maalin soconaya waan iyada ku ekeen. Marka qof kastoo muwaadin waxa looga baahanya inuu isku day sameeyo oo ku dadaalo. Qabuulka Ilaahay baa le, laakiin adigu waa inaad bilaabi kartaa. Beachka iyaga waxaan ugu talagalnay inaan beachajka caalamka dhigno, si international uga dhigno oo aanu categoryga u sameyno Meel walba cidda ka gelaysay oo aanay noqonin meel lasdhex yaaco. Waxa labaadaan kuu sheegaya, Cabdisalaanow, ay golahaygu ansixiyey maamulkii gaadiidka degmada Berbera. Gaadiidku wuxuu ku hayaa degmada iyo dalka oo dhanba, wuxuu ku hayaa dhibaato. Sababta dhibaato ugu haya waxa weeyaan dee waxba looma qorshaynin gaadiidkii. Dhulka waa la qorsheeyaa, nin walba halkuu doonayuu qabsada, halka doonaya siinaysa, halkaasi, halkaasi, halkaasi. Waxaa la qorshaynayaa oo ay soo ansixiyeen in loo sameeyo terminal gawaadiidka u kala goosha magaalooyinka, ka Burco iyo ka Hargeysa, in loo sameeyo meel laga maamulo oo dowladda hoose ay maamusho, oo dabadeedna ay intay dhisto, habayso, qalabayso, dabadeedna ay ku wareegso barayfatka, ay bartinal kala noqoto, oo terminalada adduunka ku yaala ka mida. Intaan ka awoodno inagu waynu gaari karnaa. Haddaynu 100,000 haysano, 200,000 wayn gaari karnaa. Hadday milyan haysano, 2 milyan wayn gaari karnaa. Marka in gaadiidka u kala goosha magaalooyinka noocyadiisa kala duwan, hadday bas tahay, hadday taxi tahay, in horta meel lagu mideeyo, ummaddan laga dhex qabto laamigan iyo dhibaato riski ay ku hayaan maalin walba, ay dee wadadii laamiga gaarigu mariyay lagu karaynayo laga saaro horta marka hore. Iskarogooyinkii in meel loo qorsheeyo, gaadiidkii waaweynaa ee magaaladan Berbera waa meesha ugu gaadiidka badan. Maxaa sababay? Ka Xamar ka soo baxa wuxuu yimaadaa Berbera, ka Adisaaba ka soo baxana wuxuu yimaadaa Berbera, ka ka yimaada, maxaan ku dhahdaa, Hawd Guntiin wuxuu yimaadaa Berbera, isagoo ka qaadaya raashin ama agab kala duwan. Marka in gaadiidkaas loo sameeyo goobo ay degaan oo u cayiman oo adeegoodiina le, weliba adeegoodii qofka imanaya iyo gaarigu laftigiisuba uu ka heli karo meeshuu saliidda kaga bedelayey, meeshuu ku xeydhaynayey, meeshuu ku nadiifinayey, wakhtigu imanayey, wakhtigu gelayey. Sida dee loo maamulo terminaalada caadiga ah, insha Allahu tacaala aanu ku tallaabsano sida uu wasiirka duulistii hawadu ugu dadaalayo madaaro caalamiya inuu dalka u sameeyo, annaguna ina madaaro caalamiya oo dhulka ah oo gaadiidkayga inaan u sameynaa. Marka qorshayaasha iyo kuwa ka badan ayaanu insha Allah noo qorshaysan inaanu.
Waddankana runtii waxaa ka socda dhismeesha waddooyinka fara badan. Wadada keliya ee shilalka badan aad ka warramaysa oo ka dhaca waa taa Berbera, oo runtii ah waddo aad runtii mashquul u ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin runtii in loo baahan yahay waddo kale oo gaadiidka waaweyn matalan ay maraan in loo sameeyo, oo qorshayaashaas ay qaarkood ay horeba u jireen. Marka adigu ma aaminsan tahay fikir noocaasa oo runtii aanu micnaheedu noqonayn in dowladda hoose dee wada dhisayso waddadaasi intii idinku dee awooddiina ama xaq u leedihiin ama hadda sida uga qayb qaadan kartaan oo uga qayb qaadanaysaan, laakiin waddo kale oo waddanku leeyahay oo runtii gaadiidka waaweyn ay kaga baydhaan waddadan ganacsa runtii cidhiidhiga ah in la sameeyo? Fikir noocaasa ma qabta, gudoomiye?
Ididiilooyinkii rajada ay Berberi leedahay waxay in badan qalbiga ku haysaa oo dadka reer Berberi qalbiga ku hayaan wax la yidhahdo Berbera Corridor, oo ah labada dekeda iyo madaarka. Waxaan isleeyahay waxaa soo ifbaxaya raadkiisii. Telesom waxay dhisaysaa terminaalo, maxaan ku dhahdaa, shidaalka lagu kaydiyo ama lagaba dhoofiyo. Beeb bay halka ka qaadaysaa, beebkaa waxay keenaysaa ilaa Wajaale. Marka waxaan leeyahay mar haddii beebkii dhulka galay oo ilaa iyo halkaa Itoobiya lagaga bamgaraynayo ama ka Itoobiya ka soo baxa halkaa laga soo saarayo, Berbere laga dhoofinayo, waxaan u rajaynayaa, u saadaalinayaa inay wadooyinka iyo wadooyinka casriyeysan oo ka wanaagsan oo ka ballaaran insha Allah ay heli doonto magaaladu. Siyaasaddana dee waa la kala leeyahay, siyaasadda cid baa inoo qaabilsan hawshaana, wasaaradaheeda iyo hay-adaha shaqadaa leh ayaa inoogu maqan habeen iyo maalin ku fogan. Waftigii ugu dambeeyey ee wasiiradii Itoobiya ka yimi ee la waday.
Amaba soo jeedin dadka reer Berbera halkan aad uga faa'iidaysanayso barnaamijkeennin maanta haddii lahayd.
Dadweynaha ka gaadhsiiyo, weliba dhalinyarada. Dhalinyaradan la hadlayaa, dhalinyarada rag iyo dumar, inan iyo inanba, halkan degmada Berbera degan, waxaan halkan jecelahay inaan uga diro fariin, uga diro fariintaas. Waxa weeye, dhalinyaroy, waxa lagugu maaweeliyaa oo maalin walba lagugu celceliyaa waxa tahay madaxdii berita iyo mustaqbalka. Waxaan kuu sheegayaa waa tricks iyo khiyaamo. Waxaad tahay maanta madaxda maantaad, waxaad haysataa mustaqbalkaagii, waxaad haysataa dowladdii oo kuu adeegaysaa, facility kuu qabanaysaa, hadday waxbarashadaa tahay, Hadday shaqa raadintaada tahay, hadday shaqa abuur tahay, haddii ay tahay in ay facility wax alaale waxay kula qaban karaan ay dowladdu kula diyaar tahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka adigu waktigaaga taageer baan ku leeyahay anigu adigu waktigaaga taageer oo cidda wax ku taraysa taageer. Intaasaan odhan lahaa dhalinyarada.
Barnaamijkana intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkan barnaamij la mid ah inta aynu ku kulmayno, waxaan ku dhaafaynaa aniga iyo bahda kale telefishinka qaranka ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.